Kaagaa cirdiga dadka ka baxsan waayeenow, culimmadii rabbaaniyiinta caayayow, ardaygaa afka dheer, ardaygaa aan edabta lahayn, ardaygaa culimmadii ka baxsan la caayaya 24 saac. Culimo la ammaanoo la xishmeeyo la karaameeyaanu naqaanaye oo aynu soo gaarnaye, kaa culimmada caynaya, cirdigoodii caynaya, ehelkoodii caynaya, cilmigoodii caynaya, waa dulmi aad xambaarsan tahay. Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama, wax lumaya ma laha. Wa ina calaykum laxaafidiin, laxaafidiin. Inta waxaa saaran dad xaafidiin oo ah oo aanan gam'aynin oo qoraya wax walba. Waad qaadaysaa dulmigan, waad qaadaysaa maalinka qiyaamahana waad gudaysaa. Wuu imanayaa sheekhii aad caysay, ardaygii aad caysay, gabadhii muslimadda aheedee aad caysay ee maaragtay cafiifada ahayd, way imanaysaa, xaqeediina way kaa qaadanaysaa. Maxaa wacay? Ilaahay diinta markuu soo dejiyey wuxuu ilaaliyey shan la yidhaahdo kulliyaat alkhams. Rususha maxaa loo soo diray? Islaamka shareecada maxaa laynoogu keenay? Shan shay in ay noo ilaaliso. Qofkii qaata hoggaanka u dhiibta Alle oo muslim mu'min noqda, shantaas shay waa maxfuud, lama taaban karaayo. Qofkii taabtana waylak, maalinka qiyaamaha lagaa gudaayaa. Nafsadaada, caqligaaga, cirdigaaga, maalkaaga, idaylkood iyo diintaada intuba waxa weeyaan waa maxfuud. Qof diintaada cayn kara ma leh, nafsadaada cayn kara, cirdigaaga cayn kara, maalkaaga cayn, waxaasoo dhan ya waa maxfuud. Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Maalinkaas qiyaamaha waa la kala qaadanaa. Eeg, ilaa goorma? Xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ilaa Ilaahay u kala gar qaado labadii ri, tii seemanti iyo tii geesaha lahayd. Midna geesa male oo waa seeman, tan kalena geesay leedahay. Tan ayaa tan ku xadgudubtay, malaha caws iyo biyo iyo baad wax uun ayay maaragtay ka dhacsanaysaa, geesahay ku qaadaysaa. Tan miskiinta haddee geesa male way iska tegaysaa iyadoo gaajaysan, ooman, dulman, ciilkaambinaysa. Maxay samaysaa? Hoos iyadoo foorartay tegaysaa, tanna wixii bay cunaysaa. Hadde ilaa looga kala garqaado, taklifo lama saarin. Waa waxaan caqli lahayn, waa bahaa'im weeyaan. Ayaa maalinka qiyaama tanna geesaha laga goynayaa, tanna geesa loo yeelayaa. Markaase geesihii intii Ilaahay wax ma dulmo, intii unbay ka goosanaysaa, kadibna kuunuu turaaban ayaa la dhahayaa, waa la baabi'inayaa. Waa xoolihii. Ka warran wiilkaagan caqliga leh, 30 jirka ah, xooggan yaa ee 24 saac u taagan xaqdaday inuu qaato.